Oo waxaan marka ugu horeysa salaamayaa xafladdan cidda soo qaban qaabisay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka iyo mas-uuliyiinta kale ee saraakiisha ciidanka, kuwa booliiska iyo kuwa ciidamadaba, iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Teetalku ay leeyihiin oo dhan ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iyana mudan dadka ka soo qayb galay xafladda tan ee reer Somaliland ee calanka maanta, calanka quruxda badan ee tawxiidka ku yaallo luulaya, ee ay dumarku kow ka yihiin iyo raggaba, idinkana waan idin salaamayaa. Maanta hadal badan halka kan ma yaallo. Waa maalintii midnimada Somaliland, waa maalintii aynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay. Anigu geli maayo halgamadii lasoo galay ilaa iyo Ingiriiskii iyo dee raggii da'daa ahaa ayaa ka sheekeeyey, laakiin waan ka yaraayo. Waxaan soo gaadhay Somaliland oo midaysan oo calankeedu tawxiidku ku yaallo oo qurux badan oo nabada baan soo gaadhay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aadna idinku gobaadinayaa, Somaliland ha noolaato, calankeeda quruxda bina tawxiidka ha jiro. Innaguna dhammaanteen nabad iyo wanaag baan idinku baaqayaa gobolka Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay nabad ku ciida. Sanaag waxaan leeyahay food baa lagu jiraaye nabad ku tartama. Nabadda ayaynu ku nahay, ku qiimaysannahay. Cidda tartamaysa waxaanu leenahay, xusbi kasta iyo uu yahay, nabad baa lagu tartamayaa, cunfi lagu tartami maayo, cod baa lagu tartamayaa. Dadku waddadooda dhashay, waddadooda walaalaa, foodka lagu kala tegi maayo. Qofkii cunfi iyo xoog iyo qarjajac doonaya inuu ku tartamow, waxba heli maysid. Sow sidaa ma aha? Nabadda ninkii doonaya inuu ku tartamo iyo wanaagga iyo ehelnimada iyo isu soo jiidka iyo is-ixtiraamka ayuunbaa coy helaya, sow ma aha? Taasaa inoo ballana. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu salaamaynaa. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, runtii marka runta laga hadlo qaar bay yaro dhibtaa hadalkaasi, qaar buu dhibaa, laakiin waxaanu leenahay annaga nabadi noogama horrayn gobolka Sanaag. Intii uu madaxweynaha noqday, gobolka Sanaag waa gobol cagaaran, waa gobol dekeda laga dhisayo, waa gobol waddooyin laga samaynayo, waa gobol nabadi ka jirto oo dhiiggii iyo balaayadii iyo jinkii soconayeyna laga joojiyey. Waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa madaxweyne, inta yaree iminkana Ilaahay waabay naga qaboojinayaa ee shidan waannu isugu tegaynaa, adiguna nagala soo qaybgal. Nabaddaasina waa inay taaba gashaa. Waxaanu leenahay reer Ceerigaabow, war dooxooyin baynu degannahay, dooxa ka mid ah xoogaa ka jiraa maanta, dooxadaana inaga baktiiya oo inaga baktiiya oo nabad ha lagu soo dabaalo. Oo madaxda halka fadhida waxaan leenahay fadhiga ha looga kaco, arrintaana si deg dega wax looga qabto insha Allah bismillahi kariim. Markaa foodku ina dhaafo, nabad baan idin leeyahay ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.